Surwaalka ay dilay.
Guriga hadda geli rabaa marnos farta karaasha kugu ahay aamin. Haye, waa mahadsantiin walaal. Haye haye, ku socbayo.
Farta xaajiye qalbi, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aal kastoo maskaxdeeda kusoo dhacdo waa ka cabsanaa.
Abaayo, wax wallaahi haddaa ka cabsatidaa ku dhacday kuu taala. Ku soco iyo weydii su-aashaa.
Waxaa ka baqaa dhowto fartaa tee balaaya qabtaa laba fila iskaa taabanaysa dhulka iga taagay. Su-aal xanuun badan ay weydiinay.
Sug sug, inta aniga hadda wax ku weydiinayo, hadda kahor waxa isweydiinin leh waaye, kuwaasna waa kaa dhaafaa.
Okay, farta xaajiye, waxaa ku weydiiyey qalbiga ma ku aragna dee.
Sug sug, haddee dukaan meeshaana gale. Haye, ku soco, wallaahi dukaankaana gale.
Maxaa lagu furay? Maxaa lagu furay?
Yaa?
Ninkaaga hore maxaa ku kala tagteen?
Abaayo, aniga weligay nin ma ifurin, kii ugu horreeya haddaa guursade.
Wallahi.
Oh my days, naa weligay nin ani ma isoo furin, weligeyna meher kale ma igu dhicin. This is my first marriage. Guurkii ugu horreeya hadeertaanaa gale. Hadda ninka hadda bustahan kusoo dadado oo madaxa aan ka waxwaxeeyo, ninkaas baa iigu horeeya nin aan arooso mehersado. Arooskiisana wuu soo socdaa, just meher le dhacay bis.
Arooskaa iga soo casuun.
Sharciga ka yaala qalbi.
Maasha Allah. Ciyaal leeda maba guursaninay dhahdee.
Dadkan waxay ku qaldayaan berigii daraamadii ay ka sheekeynay bay ku qaldayaan.
Waa la inkiraamay baa soo qoratay. Haye, ku soco farta. Waa inkirtay. Maba guursaninay taagan caruuraa ka sheekeynaysiin. Way leedahay walaa. Caruur miyaa leedahay?
Waana Habarawal. Marka yaa la annagoo Garxajisa oo habeenka xigna xigmaawi kama difaaci karin. Ilaahay baa runta jecel. Walaal, ha igubina, ha igubina walaal. Shisheeyana lagama difaacayo, Isaaqana lagama difaacayo. Waa Dhulbahanta ku dhiiqaysta. Haddaad dadnimadiina kaga tegi kartaan, kaga taga. Reexamarow, hadday inantaasi xunta iyo hadday wanaagsantahayba ininkaa dhalay, hadday sharaf leedayna ininkaa dhalay, inantiini baa dhashay. Taas waa taa reexamarkaa la hadlaya. Isaaqa kalena hadday u hiilinayaan, warda waa inantu, waa inantiinii. Qof kastoo halkii kaaga soo beeganta uga hiili. Liina inkastoo naag loo hiiliyo baan ahaynoo sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo dadnimo 24 saacadood bay social media ku qabsatay. Teetalka keliya u xidhan baaba taasaba. 24 saacadood bay saa ugu wareejisay far. Nacalatullahi caleyk. Bahashan sharafta iyo karaamadanba waa loo dhashaa. Yaa uga difaacantay Najmo Carab oo iska daacad basar oo home loos oo nolosha ka wareertay, oo inkastoo dee aniguba gabadh garaans kaalintaydii ka soo baxay, laakiin haddana de walaal waaban difaaci lahaa, waa habaryartay, xaq baaba igu leedahay. Shisheeyaan difaacayo Yurubgeeyaay, laakiin walaal yaa laga difaaca? Walaal, Yurubgeeyo saas looma sii caayin. Inanta yar dheeman baa ku dhex jirtay, dheeman, dheeman, dheeman baa ku dhex jirtay. What the fuck? Dee saameynteedana way lahayd. 24 saacadood bay social media security ku qabsatay, dhag way qufilatayba. Markaasaan saan u sugaynay hadalkeeda ayuunbaabay noo soo dhigtayba. May cune, waa cunaa, mayu cune, casho mayu cune. Anigii u hiilinayaba hataa dawaqay agshadayn baan bixiyey. Maxaa khaldan halkan? Oohin iyo qalabaaye waynu jabnay. Anugu marka midda kale, markay gabadh inadeertahay wax ka imaadaan, de waa la labacdaa inadeer. Eeg, sharaftaa ku jirta. Anigu gabadh inadeerta inaan views ku raadiyo waa ii karaamo dhac. Anigu karaamo inan Isaaqa views kuma raadiyo, sibiisheeda kuma raadiyo inan Isaaqa ceebteeda. Maxaa ugu raadinaya anigu? Eeg, mar kasta way caydaan Isaaqow, mar kasta way aflagaadaysaan, mar kasta way caydaan. Waxyaabaha niyadda iga jabiyey inaan shisheeye sokayaba aan caayo waa waxyaabaha shalay iyo daraad ma ay aragtay.
Waan dhabacday because waan saasaan idhi inaadeer laba erayoon wejigay saa u leexleexinayana waan soo duuba oo ifahana fahan. Laba erayo aan wejiga saa u leexleexinayana waan iska soo dambaysiiyo, dhac baan soo siiyey. Khalaas, halkaasaan kaga baxay. Dahal daaqada baan koray. Gurceel inaan kala idhaahdo, Gurceel ee Hawiye ayaan koray. Isaaqnimada lagu sheegayaa maxay tahay? Gurceel boqolkiisaan koray oo isho 3000 oo qof daawanayso. Gurceel baan kudhi dadkan muurka iga geli, waa iga geliye, waa ixtiraamay inankaasu, taagta lagama dhigto, muurku iga geliye. Waxaan kudhi inanta yar xumaanteeda iyo samaanteedaba abtibaad u tahay, inanta ka xishood. Okay buu igu inadeer Nijmay miyaa kuu dejiya adiga wejigaaga? Waar inanta haddaad dejinaysid iyo hadday kuu saarantayba aday kuu tallaabaan ku uri inaa kula yaa duubay. Aniga waxa waxba igama quseeyaan. Ina adeeroy, inanta abtibaad u tahay, abtinimo hadday jirto aad kaga xishoonaysaan Hawiyow, inanta waa dasheen, inanta ka xishooda. So simple. Halkaa daaqada baan koraa, daaqadaasaana iigu, istakfirullah, foosta iigu horeysay. Marka ilma adeerayaal, dee yaanayn iswaalin, ilma adeerayaal, yaanayn iswaalin, yaanaynu hee iswaalin. Waxaanay naagaha miirka qaba aad tidhahda way miir qabaan, waxaana anigu samaynin bay sameeyaan. Kuwii lahaa ayaya garcatay, ayeeyo garcatay, ayeeyo, ayeeyo, aye Sahra Diiqdiiq ayaya garcatay maaday loogo ayay soo dhejisatay. Waxay tiri Isaaq oo dhan baan u fadhiyaa, Isaaq, Isaaq, Isaaq. Dayana Jimcarabay Habar Jeclaad caynaysa, anigu Isaaq oo dhan baa ii siman. Deg degnaya, deg, Isaaq oo dhan baa ii siman. Haa, foosta, foosta dhilo, dhilo dhashay. Isaaq bay falaqaynaysaa, foosta dhilo. Haye, foosta dhilo, Isaaq bay falanqaynaysaa bay ku leedahay. Isaaq bay nacabtay bay naga dhaadhicinaysaa. Shalay intay qol soo balaqatay bay inantii bay falanqaynaysay oy caayaysay oy aflagaadaynaysay. Berina waxay doonaysaa inay lacag urursato. Haye, oy 4 shilin ka urursatay, tiraahdo Habarawalli baan ku dagaalamaya, Habarawal, ha Habarawal, Isaaq, ha Isaaq, Isaaqan hooyadii wasay ee saacadda la raadinayo marka lacagta la rabo maxay tahay? Annagana ma lacagta naqsiisaan? Nacalaa hooyadii ku yaala, annagaa bay nagu baxaysaabe. Miya annaga nagu tiraahdaa Najmay adaa maalina Isaaqa u hiiliya, maalina laabta u garaacda, maalina waala, maalina caaya, maalina kala fadhfadhiisiya? Waanu ku fahmaynaa in adeer waan ku cumaamadaynaa. Ma igu tiraahdaa aniga? Anaabay igu baxaysaaye oo hooyo carruurta ku maqantayaan ahaye. Nacalaa hooyadii ku yaalla hadday adeernima jirto, miyaana waalaysaan? Annagaa maalina u hilina, maalina laabta u garaacana, naagihiina ku caasanna difaacna, shisheeyaha aanan inii soo raacin, sokeeyaha maalintiisana waxaan ku laabta inii garaacdaa. Ma annagana cumaamadaan Isaaqana maalina Habar Wal ka dhaansana, Garxajis baanu caynay, Habar Wal baanu caynay, Habar Jeclaanu ka dhaansanay, cid aan dhaanfunay male. Ma annagana siisaan markaa intaad habar xuno 80 jir oo ilmo Isaaq carruurtaan siinaya, hataa aniga waa Isaaq hooyadii wase. Bal meelo kale ka fikira. Aniga lacagta ay siisaan keliya maaha lacagaan cunayo, Isaaq baa ila cunaya, carruurtu waa Isaaq. Ka yar marka xabad keliya marka laga reebo, labada kaleba waa Isaaq. Qoor dhaadheero intaa laaleeg, nacalatulla caleyg. Aniga ma ay siisaan naag aanaynu garanayn wixii ay dhashay oo inantii falanqaynaysay oo mid kaloo baasta la idhaahdo. Midda kale, inaayare ma rabo inaan waxyaabo badan dhex galo, ma doonayo inaan kaco oo ma garanaysa aan ma garanaysa dhiikaris qaadsiiyo, laakiin wixii fahma, cidna ha cumaamadina. Ayay garcatay, waa aragteen fayskeeda, waa fayska dhabta ah. Isaaqnimo hadday jirto, gabadh in adeerteeday faraqa ka timiye miyay iska seexato qolkeeda, may xidhato, may ayar iska fadhiisato?
Miyay tiraada alla gabadhin adeertaa wax ka yimaadeen? Ka dhabaco, dhabaco, ka dhac. Haddii ay kari weyday daaqadaha lagu haysta intay karto meexin iyo laabta garaacato. Waryaa, waxaa yaa la iskula imanin, waxaa yaa la iskula imanin, waxaa yaa la iskula imanin. Qaar kaloo badan baa jiray oo idhaahda haa Isaaq baan ahayo, afhayeen baan ahay, afhayeen, afhayeen baan ahay. Aaway afhayeenadii lacagta ku qaatay? Meeyeen? What the fuck? Dadda u cumaamadeene afhayeenadii meeyeen hataa da markaa walaal qofkaad doontaan baad doonaysaan inaad anaga nagu socodsiisaan. Markaa ku socon mayna da walaal. Ilaa haddaa Ilaahay ka baqaysaan, haddaa wax siinaysaan cid ood cumaamadaysaan, Najmo Carabna waxba ha siinina, waxba ha siinina. Laakiin inanta yara Cawo la idhaahdo ee loogadeeda hadda aan iska dejiyey, inanta baa soo saartay barbalaynka ku yimiye, haddaan dib ka soo qaadanayaa. Inanta yara Cawo ee masaakiinta ah ee xanuunsanaysa, habara walay, haddaa cid lacag siinaysaan ayay garacatay. Intaad lacagta siinaysaan oo leedihiin lacag baan u diraynaa, maalin kasta libax baa u dirtaan, hooyadii wase anoo dhashay baa ima dirtaane. Heedhe arday oo inanta yare masaakiinta ah ee Soomaali weyn wadato ee waxaan kuri keliyuu ka fadhiisteen ee Sacad Muuse, weliba Sacad Muuse la hadlaya, weliba habara waloo dhan ha ii kala qaadqaadin. Inanta yar ha la caawiyo. Ina yaroo Dhulbahantaabaa dhex keena Isaaqe. Arday oo inanta yaroo Dhulbahan, inanta yare Habarawal ee Sacad Muuse ee keliyuhu fadhiisteen ee Soomaali weyn oo dhanba wadato ee waqooyi iyo galbeed ilaa bari la iskaga yimi, reer kasta $7,000 baa lagu qoraye. Habarawal ay $7,000 iska soo bixiya. Garxajisna $3,000 bay xalay bay bixiyeen. 4,000 wax noocaasa baa ku dhinaa. Qol halkanaa lagu ururinaya. Naagta 100-ka bixinaysa, naagta 200 bixinaysa, ta 300 bixinaysa, ta libaaxa diraysa, ta labada libaax diraysa, ta afarta libaax diraysa, ta halka milyan diraysa. Ardayoo keliya dhan waad garanaysaa, caafimaadka wax ka qaalisan ma lehe. Ardayoo inantahay lacagtiina iyo maalkiina ku bixiya. Anu reality baan nagala hadlaya, anigana waxba haysiinina. Yaad moodi anu inaan cid xaasidayo. Inantaa yar ee xanuunsanaysa ee keliyuhu ka fadhiisteen, fadlan haddaad hataa waxba waawoodin, loogadeeda u qaado, u soo dhigo. Haddaad damiir leediin, maxaa khaldan? Ha loogadeeda u qaata, u soo dhiga, buunbuuniya, u halgama, caawiya. Taasa caawitaan inooma baahan dhammaanteeba. Waraalahan anigu waxaan garan maayeen maadan. Walaal soo dhawaada hablo, soo dhawaada, soo dhawaada. De hawlo kalaan ku jiraye, nimbow hawshiisa watay. Soo dhawaada habarya, aad baan kuu salaamaya. Me waan yaabay inaad wallaahi soo moogin.
Kolba meel baad u boodaysaa, nafis.
Maya, inaad ma reality baa maya ila allan ku dhaari wada dhegaysanayse. Ma wax xaqiiqan ka hadla mise wax rigeliya inaad?
Iska nafis Najma, adiga dhan nafisaya, ma garat? Marka waxaad kusoo gabagabaysay waa nafisaya.
Maya, waan maya inaad ma nafisaya hoode. Ma wax xaqiiqaa baan ka hadlay mise wax beena?
Xaqiiqada inaad 50 program baad ku wada dhex furtay oo wixiiba garan mayna. Markii hore waxaad ka hadlaysay niman baa caayaya, shisheeya, ammaanaya.
Waan idin salaamay hablo.
Kaa qaadnaaba, soo dhawo. 150 program baad ku dhex furtay, laakiin wixii yaalla TikTok baad ka hadlaysay, ma garat? Haba waan ku salaamaya, soo dhawo. Wixii yaalla TikTok baad rogrogaysa Najma, hadda keligaa baa falanqaysanaya, anaguna waanu ku dhageysanaynay. Qof keligii wax falanqaynayaad ahayd. Marka of course waa iska baraa bulshadii xaalkiisa xagga qabiilka, ma aragtay? Maanta haddaad saa u hadasheed leedahay, maaragtay, qabiil meel layma geynayo, ugu taageeraya inaad qabiil cidna meel ma geeyo. Reality-ga Najma, hadaad 2026 kusoo baraarugtay, very good, ma garat? Cidina cid waxba ma qabato. Taa jaarkaaga Hawiyaha kaaga dhow, jifadaa tahay eed Isaaqa tahay iyo jifada ku dhashayba, caawa haddii aad biyo iyo baad u baahato kula soo gaadhays, ma garat?
Wallaahi taa Hawiyaa inaad iiga dhow, taa Hawiyaa maanta cid kasta ii dhaanta wallaahi.
Qabiil.
Ayadaa maanta qof kasta ii dhaama inaadeen.
Iyo dhaamid maayo dee, waaba deriskaaga.
Qof kasta maanta ayadaa ii dhaanta.
Waa deriskaaga, soo maa? Deriskuma dadku ku jiraa.
Haa inaadeer, ma fahantay? Oo waxaan ku dhaartay taqaano oo waxaan ku uri dee waxaan u haddaan ku walaala qasaalada dhar iiga saar, iiga saarto oo walaal saa ii samee, ii samayso oo na walaal way igu yara kala kacsantahay, 100 yuuro yaa maahiyo way amaahaysa hataa lacagta.
Haa, laakiin horaa waxaa loo yiri. Waa kuma
Ma garata?
Najmay, lama waxaa la yidhi lama kala qabiil fiicnaa, qofnimadaa lagu kala fiican yahay. Wax qabiil la yidhahdaa dunida kama jiran.
Intaa waxaan ku dhahnaa, walaale, lacag baan u baahanaye.
Labada isku ficiltamaan.
Xaaladaan kacsanay, lacag iyo amaahi 200 inta iyo amaahiso ayaa marka lacagtayda yar ii soo dhacdo aan saa ugu geeyaan kudha bitshun.
Good, good, good.
Berita maalina haddaan u baahdo way amaahinaysaa.
Waa caadi, taas waa dad daris hati.
Ha, marka taasaa taa aniga de moog tahay, so simple. Damiirkaaba ku farayaba dee.
Ma eeg, waxna Soomaalida isku ficiltamaan xagga qabiilka.
Yaaba laga difaacayaaba inaadeer, yaaba laga difaacayaaba inantii waxaaba ku dhegan Isaaqe. Xalay difaacistaad sheegaysaa waxaan dhigay markaan arkay naag reer Sheekh Isaxaaqa oo inantii caayaysa. Haye, ninka qolkuu furan yahay waa gabay xoog, waa nin Habar Yoonisa. Okay, haddaba eega, so simple. Hoodo, wax yar baan kuu sheegayaa. Ninka qolkuu furan yahay waa Garxajis, naagta caytamaysaa waa Arab, naagta u hiilinaysa inantan yara masaakiinta ah way naag MJ-ya. Bal isqabadsii inaadeer, isqabadsii daway kane hoodo, isqabadsii.
Masugaa qabadsiin annagu haddaba marka, Najmay.
Isku ka qabadsii bal, waa kane.
Horta Najmay, dee meeshii horta TikTok tia ka dhigin dad hal guri ku wada nooloo wada dhashay, hooyaaba wada dhaleen. TikTokta, Najmay, dad waalwaalan baa jooga, dad cabsanoo nooc walba soo liqay baa imaadaa, dad aan maaragtay ha miyirba ahaynoo maaragtay xaalad kale ku jira jooga.
Marka Maalintan ina caayo aan reer Isaaqa aan caayo, waxaad ku tiraa way waalantay, waa cilaashkayga, waa cilaashkaysaa.
Waa geerka, waa lidka ku jira maalinta, sax wey.
Okay, waa istaahil baad igu tiraahdaan, laakiin maalinta
Imika xataa kuwa nacaaya waa istaahil bay yihiin, kuwa laftooda caytanaya.
Okay, maalinta wax saxa aan ka hadlayaad aragtaana.
Fariid baa maalintaa, Fariid.
Fariid gangis.
Iyaguna waa sidaa, iyaga laftooda waa sidaa. Iminka naagta farjaqad ka waramaysaa baastarad bay ahayd shalay tole, madax iyo caloolo iyada ah oo nijaasa oo wasakhadoo dhiiqeysata oo quruntay oo balaqyada cunto, nasabkeedii beri hore ka baxday, reerahay gashana koro hayaan weeyaan ilaa maanta ilaa shalay waa la caynaya. Laakiin berri toole markay meel kale ka dhacdo haddana waxaa la leeyahay waa Fariid, madax iyo caloolay kugu maalnay. Waa intaasun.
Maya inaadeer, anugu kolley baaban.
Saas Najmaay, TikTokta waa noocaasi. Nimanka sheegaysa caayana dee views baa galay ummadii oo dhan baaba deelanta views ka dhex raadinaysa. Viewska waa caadi dee, TikTok ba views loo jooga sooma in topigeeda laga hadla, arrimaheeda laga hadlaba views baa ku jira, dee iska caadi. Ya. Qaar Isaaqoo laftoodu wacaaya Hawiye ahaan ka dhex arkayo kulaba Hawiyaa ku dhalay. Baanad arag Hawiye u dilayeenba, Hawiye ahaan baaba loo dilay.
Reer dhex baa way ku dhimatay.
Dhex bay ku dhimatay, haa. Hawiyaha laftigoodana waxay leeyihiin haa, Isaaq baa ku dhalay bay iska leeyihiin, moogta marka.
Hawiyahana waxay doonayaan in Telegramka de lala soo booqdo, moogta.
Waa lala booqanaya, waa lala booqanaya. Soomaali umay kala hadhin halkaa imika, Najmay.
Hawiya laftooda Telegram baa dhibay, moogta, Telegram family.
Soomaali. Telegramka si aad ugu wadeen iminka reer TikTok in laydinka dhigay noqonaysa TikTok. Halkaa Telegramka waa la isugu tegaya haddii la yidhaahdo.
Waxaa Tuurtuuraya walaal.
Malaakool baa soo gelgelaya. Telegram waa la share garaynayaa, waxaa laga dhigayaa 4.5, nin kastaba kuraastiisa waa loo banaynayaa, taa lagu soo wada dhawaado.
Soo qabsada inaadeer, maxaa kuu dhacay?
Naayaadahan ii warama.
Naamiyaa la Hadda markii horena dhacaya.
Naga daayo.
Inaadeer, may wallaahi laguma tuurin, khadkaa ku tuuray baa laga yaabaa.
Najmoo kacsan de oo la nimankii Saaqyo naagii Saaq baa caayaya
Maya, anigana way isku kay direenoo, anigana waxay isku kay direen maalin dhawey tolay. Aniga card victim damayna ogeyn, moogta xaaladda adiga Foosto weliba Foosto korkaasay kala socotay. Wallaahi bilaahi, hataa Foosto beriga dhex Foosto waa loo hiilin jiray, aniga layma hiilin, moogta. Aniga waa la soo qaaday, commentiyada dhan ba aniga laygaga dul ooyey. Wallaahi bilaah, hallahayaay, naagta xuna sakhraamada ayadaa nolosha ka dhacday. Waan galaa profileka, mise waa gabadh Isaaqa, beeshii Habar Jeclo, beeshii Habar Awal, beeshii Habar Yoonis, beeshii Garxajis, beeshii Ayuub, dhashii Ciida Gale, balaayo. Naagtan gelayay ay caynaysayba waa wada dhammaantoodba waa wadaysaa.
Wade Isaaq sow jifa jifayntaa umaad cayn, waa la xanaaqsay, ma iloobaan wax walaal. Isaaqnimadu waxa weeyaan waxba la iloobin.
Oo intaan u hiilinayay maaday, intaan u hiilinayay maaday.
Hiilku uma muuqday, caydii maalinaad caydaa u muuqata. Waa.
Saa waxu fahantaa, hiilkaad u hiilinayso iyo daalkaad u daalaysa iyo dhiiggaad u shubaysaa uma muuqdee. Kelmad berigii aad tiri, waa tii berigii saana tiri, haa, dhag waa lagu caynaya, ma garata? Markaasaa waxaad u fahantaa, Najmaay, caadi weeye.
De haddaan aniguna codkayga iyo fariidnimadeydaan haysta, ka waran?
Good for you, keep your energy.
Codkayga meel dheer buu gaadhaye.
Dee codkaagaa meesha dheer gaadhaya, iska hayso, energygaaga keep garayso, dana kale ku qabso, haa.
Haddaabay dumarkii lahaa Isaaq, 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 Isaaq ee labada toddobaad inantaa foostada cirdigeeda iyo cirdigeeda lagu cayn jiray, Isaaqnimo, Isaaqnimo, Isaaqa ala Isaaq baa.
Qaabka lagu soo qoraya, Najma, Isaaq adiga maalin kasta caaya baa lagu leeyahay, waxa kalad qabataa uma muuqdo. Najma, inaad xiiqdo uma muuqato.
Caayo anoo ina caayo, laakiin maalintay adagta waa inaga saaraa, so simple.
Codkaaga xidhay baa lagu ducaana kuugu daranaa, Najma.
Codkaygana waan xidhanayaa.
Ducaa bay kuugu dareen.
Haddii lagu wasayo, haddii la wasayo Isaaq, I fucking shit, I fucking shit.
Ha ka kicinin, ha ka kicin wixii dhafaynaya xataa maxaa kaa galay?
I fucking shit. Weliba eeg, aniga damiirkayga wax badan ima siiyo inaan qol shisheeye intaan tago anoo cirdigaygii asalkayga lacaynayo inaan dhegaysto, ima siiyo, saa uma fogaan, laakiin mana dhegaysanayo, waxbana kama soo qaadayo.
Arkin, ma maqal, ma urin kaga dhig.
Yeah, so simple.
Besba intaasaa kuu fiican, adigana dani kugu jirtaa, Najma.